Jenaraal Ismaaciil Qani oo ah taliyaha guutada Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay la isla dhexmarayay inuu basaas u yahay sirdoonka Mossad oo ah sirdoonka ugu weyn Israa'iil, balse arrintaas ayaa noqotay mid been abuur ah. Jenaraal Ismaaciil Qani waa mid ka mid ah saraakiisha lafdhabarta u ah ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Dhowaan waxaa soo baxay tuhun ballaaran oo ku aadan sarkaalkan jaajuus inuu yahay Mossad oo ah sirdoonka ugu weyn Israa'iil, kadib markii uu noqday sarkaalka keliya ee ka badbaadiyay weerarkii dhowaan lagu dilay Ayatollah Cali Khamenei. Warbaahinta Iiraan ayaa tuhunkaasi ku tilmaantay mid lagu doonayo in lagu fududeeyo dilkiisa, isla markaana ay gadaal ka riixayso Mossad, maadaama uu 9 jeer ka badbaaday generaalkan in la dilo. Waxaa xusid mudan inuu ka mid yahay generaalkan saaxiibadii ugu dhowaa ee Ayatollah Cali Khamenei iyo mid ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan ciidanka Iiraan. Israa'iil ayaa waxay doonaysaa inay ogaato ama ay la socoto dhaqdhaqaaqa Jenaraal Ismaaciil Qani iyo halka uu ku sugan yahay si ay bartilmaameed ay u dhigato, balse Iiraan ayaa fahantay shaxda ay degayaan Israa'iil oo ah inay ogaadaan halka uu ku sugan yahay Jenaraal Ismaaciil Qani. Si kastaba ha ahaatee, Jenaraal Ismaaciil Qani ayaa 9 jeer ka badbaaday isku day dil, isagoona ahaa generaalka ugu dhow Ayatollah Cali Khamenei oo ahaa hogaamihii ugu sareeyay Iiraan oo lagu dilay dagaalka hadda ka socda Bariga Dhexe.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.